Doctor Cali Macow Aweys ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyay maalinka ciidda, isagoona sheegay inuu shaqada hosbitaalka uu berito dib u bilaabi doono. Sida uu faahfaahinta warkaas noogu soo diray wariyahayaga Cabdiraxiin Caylaawe.
Doctor Cali Macow Aweys oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed kuwooda ugu caansan ayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ugu hambaleeyey munaasabadda ciidda. Dhakhtarku waxa uu ummadda Soomaaliyeed u rajeeyey inay nabad iyo caafimaad ku ciidaan.
Marka xigta waxaan rabaa horta ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, kulla caam biantum bikhayr inaan idhaahdo, ciid mubaarak. Ilaahay maxaata waxaa Ilaahay una waafajiyey 30-ka Ramadaan si fiican inaan ku dhammaysanno, annagoo wada fiyow caafimaad qabna, inaan ciiddii aan ciidno annagoo faraxsan. Waxaan rabaa inaan idhaahdo ciid mubaarak Soomaaliya meel kasta ay joogaan, dalka iyo dibadda meel kasta ay joogaanba inaan idhaahdo ciid mubaarak.
Dhanka kale, Doctor Cali Macow Aweys waxa uu sheegay in 25-ka bishan uu ka bilaabi doono mar kale xaruntiisa caafimaad ee International Hospital and General Clinic ee degmada Boondheere ee magaalada Muqdisho. Dhakhtarku waxa uu sheegay in isqorista ay ka socoto xaruntiisa ee magaalada Muqdisho.
Wixii 25-ka bishan ay ku beegan tahay Isniinta, 25-ka bishan oo May ama bisha shanaad ay ku beegan tahay Isniinta, wixii ka bilaabato inaan xarunta aan dib ugu shaqogeli doono oo aan ka shaqayn doono. Waana joogaa hadduu Alla idmo, xoogaana waa idin joogi doonaa hadduu Alla idmo. Marka waxaan leeyahay ninkii danaynaya ku soo dhowaada, isdiiwaangeliya. Haddee dadka way cayiman yihiin oo la qabsanayo. Marka ninkii danaynaya oo dhib qaba, wax kasta uu sheeganayo, ha ahaato wadnaha, ha ahaado sambabka, ha ahaado caloosha, ha ahaado mataqaanaa wadnaha, ha ahaado mataqaanaa mindhiciraha, lafaha, caruurta, dumarka, wax kasta aad sheeganayso faa'iidaad naga gaaraysaa, wax unbaad naga gaaraysaa, waad imaan kartaa. Ku soo dhowaada xarunta International Hospital and General Clinic, Muqdisho.
Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.